Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Meel kastoo aad nagala socotaan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka oo halkaasi ka socday. Waryahayaga Ayaan la Xaaji ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Gabiley.
عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa ka qayb galay xafladda xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka oo maalimihii ugu dambeeyey ka socday Masjidu Nuur ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Waana tartankii 18aad ee la qabto sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan, laguna dhiirigelinayo da'yarta xilka iska saartay weyneynta kitaabka Alle. Waxaana sanadkani tartankan ka soo qayb galay magaalooyinka Gabiiley, Wajaale, Arabsiyo, Geedballaadh iyo Allaybaday. Waxaana munaasabad xafladani loo goleeyey kasoo qayb galay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka caasimadda Gabiiley Maxamed Aamiin Cumar iyo guddoomiyaasha magaalooyinka Wajaale iyo Arabsiyo, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo culimaaudiinta iyo badi bulshada reer Gabiley. Waxaana ugulan halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tartankani Sheekh Xasan Yuusuf Warmahaye.
Inaynu soo khatinno tartankii saddexdii ayaamoodoo ugu dambeeyey ka socday masaajidka, ardaydana loogu tegay goobahooga.
Sanadka waxaa ka qayb galay 5 degmo oo ka mid ah gobolka Gabiley baa ardaydoodu ka qayb galeen. 19 madarasadood baa ka qayb galay. 124 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qayb galay. 70 wiil iyo 54 hablood baa ka qayb galay. Dhammaan ka qaybgalayaashii noo fududaydiyey inaannu arrintan aynu maanta halkan soo gaadhno, oo ay ugu horreeyaan shirkadda Telesom iyo ganacsatada gobolka oo ku kala nool Hargeysa iyo Gibil iyo Wajaale. Waxaan rabaayoo kale inaan u mahad celiyo waalidiintii.
In la akhriyaa Qur'aanka way hawl yarta, laakiin in macnihiisa la fahmo iyo in lagu dhaqmo weeyaan ahmiyaddu.
Dhallinyarada kitaabka xafiday waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inay kitaabka Ilaahay kuwa kor u qaada noqdaan oo
In Qur'aanka lagu dhaato oo la baryo oo lagu allabaryo.
Hamigiinu ha noqdo mustaqbalka dhow inaad ka qayb gashaan tartanka Maka iyo lagu qabtay caalamul islaamka oo dhan.
Muuse Biixi Cabdi halkii buu ka sii waday inuu sanadka soo daabacay 100,000 oo kitaab oo nafaqadiisa gaarkaana uu ka daabacay oo dabeedna gobollada aan ku qaybin doono.
Ka sharkad ahaan waanu kolley ka kordhin doonnaa, waananu sii wadi doonnaa tabarucaadka. 18-kaa sannana dhinacayaga waanu soo haynay.
Runtii dadaal badan baa laynooga baahan yahay, ina diinta nooleynaa laynooga baahan yahay, ina Qur-aanka quweynaa laynooga baahan yahay. Maxaa yeelay
Laakiin waxaan ka rajaynaynaa kulamada sidan u qiimaha badan inay nagu hogaamiso. Degmooyinkayaga kalena runtii waanu u diyaargaroobi doonaa inaanu kulamo noocan iyo kulamo kaleba aanu soo diyaarino oo aan idinku marti qaadno.
Dhalinyarta reer Wajaale ee ka soo qayb gashay halkani waa ay ka duwan tahay dhallinyaraha degmooyinka kale, waana noo farxad maanta inaannu kaga qayb galna dhallinyartaasi halkaa dhex joogta inay halkan kaga qayb gasho iyagoo tartankaasi weyn fiican ka galeen ay tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida qabanqaabada ee tartanka sharafta leh inoo soo qabanqaabisay, tartankan oo ka mida tartannada ugu muddada dheer Somaliland. Sidoo kale aanu hambalyaynaa ardayda ku tartantay tartankana 124-ka arday. Waxaan si gaara u sii hambalyaynaa ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad saddexaad gashay.
Laguna qabanayo tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee gobolka Gabiley, waana tartankii 18aad ayuu marayaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tacabtay ardaydan juhdiga badanna gelisay, iyagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr.
Munaasabadda aynu joogaano waa munaasabad aynu ku soo gebagabaynayno tartan Qur'aan. Anigu waxay farxada 22 sano kadib anoo 96-kii ka mid ahaa garsoorayaashii tartankii ugu horreeyey ee masjidkan lagu qabdo ka mid ahaa, oo waxaan aad ugu farxay. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa Guddidii iyo culimmadii iyo cid walba iska xil saartay muddadaasoo waday. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa tartamayaasha ku guulaystay waxa weeye.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino, jaysado, jawaaris iyo lacaga lagu guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka gashay tartankani. Yaalna Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa deeq daaweyne gaadhsiiyey madaxda heer tuulo ee deegaanka Ceel Sheekh, halkaasi oo warbixin kaga dhageystay madaxda deegaankaasi. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa tafaasiisha warkaasi inoo haya.
Madaxa tuulada Ceel Sheekh oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland warbixin ka siiyey xaaladda deegaankaasi ayaa sheegay in deegaankaasi duufaantii dhowaan ka dhacday Somaliland ay ku dhufatay, islamarkaana ay saamaysay dhirtii iyo xoolihii noolaa, hay-adihii gurmadkuna ay soo gaadheen. Waxaana uu sheegay in wasiirka caafimaadka ay si weyn deegaanka ugu soo dhoweynayaan, islamarkaana wixii waxqabada ee u sido deegaanka ay ka guddoomayaan.
Wasiir Xasan iyo wafdiga dhammaantiibana waan soo dhaweynaynaa. Haddaanu reer Ceelsheekh nahay, si fiican baanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan halkan waxbaa ka dhacay, duufaan baa ka dhacday, waana lasii kala darnaa. Annagu koonihii baanu joognaa. Marka wixii dhacayba dee Ilaahay baa keena, waxa lagu alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolkaa dee way caawimooyin wayna soo gaadheen, dowladda way noo yimaadeen, xogii baa soo gaadhay. Sidaa inankuu sheegayo, bisha casi way noo timi. Wasiir, haddii maanta adiguna aadna soo gaadhod, wasiir kii caafimaadka tay, marka hore waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku mahadnaqaynaa. Wixii aad noo sidana waan kaa guddoomaynaa. De wixii kale ee ma garanaysaa intaa kasii badanna waynu raacraacino. Waad arkaysaa dee MCH ki inuu xitaa iminka dunsan yahay, inuu noo shaqeeyo oo isagana saa inankun sheegay dee MCH shaqaynayo oo joogtaa u noqdo. Dadka inta badan dumarka halkan dee ku foosha, dumar badan oo halkan laga qaaday baa dee markii dhibaata ku dhacday dhexda kusii dhintay, qaar Berbera ku dhintay, qaar markii Hargeysa la geeyey. Marka waxa weeyaan dee xagga ambalaaska laftiisa in taana aanu ma garanaysaa waan ku darsanaynaa.
Wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo soo dhoweyntaasi uga mahad celiyey maamulka deegaanka Ceel Sheekh, ayaa sheegay kasokow wixii dhacay inay halkaasi u yimaadeen in ay eegaan bal hadda qiimayntii lagu sameeyey deegaankaasi wixii ka qabsoomay. Waxaanuu sheegay in wasaarad ahaan ay u sidaan daawo ay ugu talagaleen bulshada kala gedisan ee ku dhaqan deegaankaasi Ceel Sheekh.
Waxaa cad in dhibaato weyn halkan ka dhacday, walow meelo kaloo kasii xumaa ay jireen. Halkan la fadhina waa bartii caafimaadka. Sidaa aragtaanba waxyeelo weyn baa gaadhay. Gurmadkii, kormeerkii hore ee maxaa lasoo baaritaanka lagu imanayey waxyeelada gaadhay magaalada iyo bartan caafimaad ka sokow, maanta waxaan uni bal wixii la qabtay iyo siday wax u jiraan iyo assessmentkii hore loo sameeyey iyo halkay wax marayaan. Waxaa nasiib wanaaga marka hore in aanu gurmud kale oo dheeraado dawo ah aanu sidno maanta. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda HPA oo waxyaaba badan wasaaradda caafimaadka ay ka wada shaqeeyaan xagga caafimaadka, oo shalayto ugu dambeyntii shalayto assessmentkii ay ku sameysay dhaawacii gaadhay bartan caafimaad qiimeysay, qiimeyntii kadibna ay ballan qaadeen inay dhammaystirayaan Ilaahay idinkii wiigan gudihiisa, toddobaadkan gudihiisa inuu dhammaystirmi doonto. Sababtaasaan usoo gaadhnay saan u eegno inay waqtigii soo socdaan iyo inaan wax dawadaa dheeraadkaa soo gaadhsiino. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Bisha Cas oo iyana markii hore gurmudka wax ka gashay, sida siduuhu sheegay. Howluhu waa badan yihiin, laakiin horta Ilahi waxaan u ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo awoodina ay timaado inaynu barta caafimaad kor uga qaadno oo aynu ama heer MCH ama heer center aynu ka dhigno. Taana Ilahay idinkii waynu ku dadaali doonaa. Ambulanska laftiisa wixii laga qaban karo waynu eegi doonaa. Siduuhuna uu ka warqabaa baahida halkan jirta, aad buu igaga warramay. Xogayaal baan waxay dhibaatada taala, laakiin waxaa muhiima xogayaalnimada waxaa ka muhiimsan inaad ishaada kusoo aragto wixii dhacay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu waa alxamdulilah kullama qadar raxmaan mafcuul, wixii way dhacday waa qadar Alle ahayd, laakiin waxaa muhiima inaynu ku dadaallo inaynu kasoo kabanno, kuwa dambe soo socdana aynu isku dayno inaynu ka hortagno. Dhammaan shaqaalaha bartanka ka howlgala waanu mahadnaqayaa, iyadoo waxaasoo dhibi jirtaabay haddana haryo habeen taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa duqa magaalada iyo odayaasha iyo dadka shacabka ku nool Ceelsheekhna aad baan ugu mahadnaqaya.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa soo kormeeray si ay u socoto hawsha dhismaha Iyo dayactirka lagu sameynayo jidka isku xidhaa Raadiyo Hargeysa iyo isgoyska Togdheer ee magaalada Hargeysa. Wariyahayga Salebaan Hayballaambad ayaa warkaasi inoo haya.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo xalay kormeeray howlwadana dowladda hoose oo ku howlan samaynta jidkan laamiga oo ka bilaabmay dalcadda Raadiyo Hargeysa ilaa iyo Togdheer. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay jidkani. Dhinaca kale, waxa uu maayirku uu ka digay dadka ku ganacsada waddada hareeraheega.
Caawa shaqadu waxay ka socotaa waddada Togdheer oo ah dallacadaha ugu adag mid ka mida kuwa Hargeysa, iyadoo waddadaas ay ka soo bilaabantay isgoyska Total ee Mansoor, kuna dhammaan doontaa fayskeedani uu ku dhammaan doono Togdheer, fayska labaadina uu ku dhammaan doono Nationalka, iyadoo bisha Rabadaan ee barakaysan laga shaqaynayay waddada kale ee Hodan Hilis oo iyaduna soo dhammaatay. Caawa dallacadahan magaalada mid ka mida ugu adag ayaa insha Allahu tacaala la dhammaynayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha inay la shaqeeyaan farsamo yaqaanada iyo injineerada iyo xilligan ka shaqaynaya ee saqda dhexa ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay waddada kale ee ka bilaabantay Raadiyo Hargeysa ilaa National Hotelkana, khaasatan suuqa Gobonimo oo ay degan yihiin bacadlayaasha waddada, inay u furfuraan si mutadawacnimo ah inta aan dee soo gelin shaqaalaha iyo ciidanku aynay soo gelin. Wax allaaliya wixii waddada soo galay waa la is og yahay, inay waddadaa banneeyaan. Waxaan leeyahay dadweynahana shaqo wanaagsan. Sidaa arkayseen, waxaanu la shirnay degmooyinka magaalada oo dhan. Tartan waddooyinkaa la geli doonaa, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Degmada laga badiyo ee dee tartankaa ka qaybgeli kari weyda waa la qiimayn doonaa sanadka dhammaadkiisa insha Allahu tacaala.
Ay dib ugu soo noqdaan ama se ay waxyeeleeyaan waddadii tacabka badan ku baxay oo dad fara badan ay qasabada ka tallaashaan ama se waddada waxyeeleeyaan, dadkan ay ku soo guuraan, arrimahaas maxayd ka meelyaaleen?
Waxaa nooga meelyaal kolley inaan u bannayno, ganaaxna laga qaado dadka, laakiinse qofnaba lagama oggolaanayo. Waxa weeyaan qofka jeexa maxkamadaha la tigsanna. Laba qof imika boosaska maxkamadaha ay ku jiraan. Waxa weeyaan qof iska jeexi kara waddadu ma jiro. Dadka kusoo guurana ganaax baa laga qaadi doonaa, dibna waa looga bannayn doonaa.
Dhinaca kale, injineer Axmed Baashe oo ah injineerka isagu wata howlwadanada samaynaya jidkaasi ayaa ka hadlay ahmiyadda uu bulshada u leeyahay waddada laamiga.
Waddadan aan wadnaa waa waddadii aanu ka soo bilownay Total Jigjiga Yar oo sii socota. Iminka waxaan qaybtan aanu caawa samaynaynaa waa waddadii idaacadda ilaa Togdheer u dhaadhacaysay. Taas ayuu maayarku nagu soo booqday.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay ku howlan tahay samaynta jidad cusub iyo kuwo kale oo ay hagaajinayso oo ay ka hirgelinaysa caasimadda Hargeysa. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysana waxa ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka sugayaan. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay sugayaan in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay wax ka qabato waddooyinka kale harsan ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Somaliland ee degmada Garadag, sida warkan inoogu soo diray waryahayga Madar Sanyare oo nooga soo warramay degmada Garadag.
Munaasabada xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka asluubta ee degmada Garadag iyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta ee degmada Garadag ee loo soo magacaabay ayaa waxay ka qabsantay xabsiga degmada Garadag, taasoo ay kasoo qayb galeen hogaano sarsare oo ka socda ciidanka asluub, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Garadag. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa sidoo kale ashaara sharaf lagu guddoonsiiyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta ee degmada Garadag iyo ciidanka asluubta ee degmada Garadag, kuwaasoo ay guddoonsiiyeen ashaara sharafta dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Garadag, iyagoo sheegay inay ashaara sharaftan ku mutaysteen waxqabadka iyo howlkarnimada, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay waxqabad muuqdo oo la taaban kara ay ka geysteen xabsiga degmada Garadag. Haddaba ugu horreyntii waxaa munaasabadan intay socotay ee ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Gaashaanle Xaaji Yuusuf Barre, isagoo taliyaha cusub kusoo dhaweeyey xabsiga.
Maxbuus iska daa, maxaabiis baa ku jirta haddeerto ka soo tuurtay qaadka dibadda ka soo tuurtay oo aanu ku qabanno shacaba, iyagoo shacaba dibadda ka soo tuuray ku qabannay, 3 bilood ku jira ayaa ku jira, askarina hadalkiisa badda. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu kaasaan maanta wareejinayaa. Ilaahay baa noogu mahadnaqayaa, waan idinku soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada, waa magaaladiinnii, waa dalkiinnii, waa ciiddiinnii, fale tawadal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasaan kusoo.
Sidoo kale munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa ka hadlay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Garadag, maayirka degmada Garadag, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciid, iyo hoggaan sare oo ka socda ciidanka asluubta ee degmada Garadag, iyagoo dhammaanba taliyihii hore ee degmada Garadag ku hambaliyey waxqabadka muuqda uu ka muujiyey xabsiga degmada Garadag, sidoo kalena taliyaha cusub kusoo dhaweeyey xabsiga.
Iyo dadkiina aad u yeesheen
Ayaanu halkaa ka sii wadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana nagu ogaanaysaa inaan halkaa iyo meel kasii qurux badan iyo meel kasii wanaagsan aan gaadhsiino. Oo xabsigaa ayaad arkaysa waa qasri baad nagu wareejisay, qasri baad nagu wareejisay, xabsi nagumaad wareejin maanta. Markaa ku kasii qurux badan oo kasii fiican oo kasii sharaf badan baan annaguna ka dhigi doonaa. Maayirkii waa kan, waa ka markhaati. Waxaan aad u salaamayaa hoggaanka iyo taliyaha qayb.
Ciidanka asluubta ee degmada Garadag oo runtii shaqo wanaagsan qabtay oo muuqata. Ciidanka haddeer tegey waxa weeye waanu noo ducaynaynaa, waanuna waxa weeye waa sii sagotiyeynaa. Waxaana leenahay jasaakum Allahu khayr, wax wanaagsan baad qabateen, waddankiina aad u qabateen. Insha Allahu tacaala waxa qofku wuxuu qabtayna markuu ka tago ayaa la arkaa.
Waxyaabo badan oo ka jira meelaha qaarkood ama ka iman kara waxaanu u bedelay waxa uu idiin sheegay taliya xabsiga ka soo sheegay. Marka waa kuleej weeye tani taasi intaa weeye. Ciidankan la hadlayaa maskaxdaynu halka gelina baynu doonayna la tagno meel kale oo aynu dadka kale wax kale ku abuurno oo u sheegno waxaynu qabanay ay arkaan, oo dabeedna aynu fakarkeennaa gelino ay si loo shaqeeyo. Waayo halkan waxa ku baxay waa xoog iyo maaliyadda ku baxdayna waxa weeye mid
Degmada Garadag. Marka hore waxaan u soconay habaynta taliyaha ciidanka asluubta uu sameeyey ee lagu sameynaya ciidanka asluubta iyo tababarada. Marka tababarun baa loo qaaday, xumaan looma qaadin. Waa lasoo tababarayaa, ilaa 4 bilood bay qaadanaysaa. Marka dambena waa in lagu soo celiya waa laga yaabaa, haddii kale ama saldhig kale la geeyo. Ciidanka aanu keenayna waa ciidan isku jira oo gobol walba laga keenay oo aan gobol keliya ahayn. Marka ciidankaasina waa ciidan qaran oo hanan doona.
Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Maayirka degmada Sheekh ayaa ka qayb galay kulan lagu gorfaynayo tayada waxbarashada degmada Sheekh, sida uu ku waramayo waryahayga Faysal Aadan Ismaaciil.
Munaasabadda shirweynahan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa kulmisay dhalinyaro aada u tiro badan oo ka kala timi gobolada dalka, isla markaana ka kala baxay dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen sidoo kale maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Sheekh ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa sidii laisaga kaashan lahaa tayeynta iyo horumarinta waxbarashada degmada Sheekh. Daafurka munaasabadan oo xalay ka qabsoomay hoolka dowladda hoose degmada Sheekh ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi.
Iskuulladiinnii aad ka baxdeen, aqoonta ku baratee, mid hoose iyo mid dhexe iyo mid sareba, baahi baa taala. Baahida taala waxa weeyaan dalka waxaa ka jira degmooyin iyo gobollo. Tartan baynu kula jirnaa, tartankaayna dhinaciina ka soo baxdaan, hadday qurba joog tahay, hadday tahay ganacsatada gobolka, hadday tahay ardaydii wax ku baratay degmadan ee qurbaha ku maqan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Waxaan maanta halkaa meelyaha ugu marinayaa in iskuulladu u baahan yihiin. Waxaanu jecel lahay qof kasta iyo shaksi kasta aan ardaydan ahayn, intan way soo ajiibeen, intaana soo ajiibin, shirku inuu ka weyn yahay intan. Waxaan ka codsanaynaa ciddii fikir haysa, ciddii hanti haysa, ciddii xoog haysa, dhammaantood inay arrinkaa nagala qayb galaan baan u baahannahay.
Waxaa sidoo kale habeenkii xalay ahaa munaasabadan lagu soo bandhigay in la iska kaashado sanduuq dhaqaale oo lagu horumarinayo tayada waxbarashada degmada Sheekh, isla markaana lagu daboolayo baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh. Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay qaadhaanka lacageed uu kaga qayb qaadanayo sanduuqa horumarinta tayada waxbarashada ee degmada Sheekh.
Wax badan way socon doontaa baan u malaynayaa. Waxaan doonayaa si official inaan idinku furo programka caawa oo ah midaan ku faraxsanahay. Contribution baa loo baahan yahay. Anigu waan u horraysiinayaa contribution ku horreeyaan ku dhawaaqayaa $1,200 baan annagu bixinaynaa.
Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Wararka dhinaca ciyaarahan idinkahanana, xidhiidhka kubadda cagta waddanka Argentiin ayaa xaqiijiyey in ciyaaryahanka xulka qaranka Argentiin Manuel Lanzini aanu ka mid noqon doonin ciyaaryahanada xulka dalkaasi ee ka qaybgalaya tartanka koobka adduunka ka dhici doona waddanka Ruushka kadib Dhaawac soo gaadhay. Jadii uu Manuel Lanzini kaga qaybgeli lahaa koobka adduunka ayaa noqotay mid soo dhammaatay kadib markii uu dhaawac jilibka ay soo gaadhay intii lagu guda jiray tababarkii saaka ee xulka qaranka Argentiin ee magaalada Barcelona. Weeraryahankan kooxda West Ham United ayaa dhaawac ka soo gaadhay ay xaqiijiyeen xidhiirka kubadda cagta Argentiin inaanu raaci doonin ciyaaryahanada aadaya waddanka Ruushka ee ka qaybgalaya dhacdada ugu weyn kubadda cagta adduunka ee koobka adduunka ee lagu qaban doono dalkaasi. Dhaawacan soo gaadhay ciyaaryahan Manuel Lanzini ayaa waxa uu xitaa seegi doonaa bilowga xilli ciyaareedka soo aadan ee horyaalka Premier League ee sanadka 2018-2019. Xidhiirka kubadda cagta Argentiin ayaa bartiisa Twitterka ku xaqiijiyay in laacibkan uu soo gaadhay dhaawaca jilibka midiga, taasina ay sabab u noqotay inaanu ka qaybgeli doonin koobka adduunka. Xidhiirka kubadda cagta waddanka Argentiin ayaan ku dhawaaqin shakhsiga bedeli doona, maadaama uu laacibkani dib ugu laaban doono magaalada London, halkaasi oo uu daaweyn ku qaadan doono. Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysi waa nagaynta. Warkan war lamid intaan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan asxaabta ugu weelasa diyaarinta warku, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.